Soomaaliya. Aad baan idinka mahad celinaya Raadiyo Daljir fursaddaada siiseen maanta. Runtii waxay u tahay dadweynaha reer Puntland maalin weyn. Waa maalin aan halkan lagu soo bandhigayo shaqooyinka Puntland. Waa runtii shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliyana waxay ka mid tahay dadka ka qayb galay ama dhiirigeliyey barnaamijkan inuu qabsoomo. Waxaanu diyaar u nahay, insha Allah, inaan halkan kusoo bandhigno adeegyo iyo shaqooyin dadkaba u fududayn doona, insha Allah, inay fursadaha shaqo ay helaan, kambaniyaduna insha Allah kusoo bandhigi doonaan shaqooyinka iyaguna u bannaan sidii aan isugu gudbin lahayn. Waxaan rajeynaya, insha Allah, intay shaqadu socoto carwadu inaan halkan dadka wax badan kala wadaagi doono oo ku saabsan isla barnaamijkan shaqada.
Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga cawdo shaqo la'aanta. Marka fursad intee la eg bay u tahay bandhigyada noocan oo kale ah loo shaqeeyaha iyo weliba dadka shaqay raadiska?
Runtii waa ognahay Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada liiska hoose kaga jira dhinaca shaqo la'aanta. Dhinaca kale waxaa fursad ah inay maanta halkan ku wada kulmaan dowladdii oo runtii ah in dowrkii ugu weyneyd ee dalkan inay shaqa abuur ka samayso ah, iyo dadkii ganacsatada ahaa oo iyaguna shaqada ciddii la rabay in loo qabta ahaa, iyo dhallinyaradii jaamacadaha dalka ka soo baxay, kuwa debadeba ee shaqadoonka ahaa. Runtii fursaddan maanta halkan laisku wada arkaayo waxay u baahan tahay in looga faa'iideeyo bulshada reer Puntland, isla markaana lagu abuuro fursado qofka loo shaqeeyana uu heli karo qofkii ku habboona xirfadda lahaa, qofka shaqa doonkaana uu heli karo ciddii contact uu kala xiriiri lahaa shirkadda uu isleeyahay waa u shaqayn kartaa oo ku habboonta shaqadaadu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.